Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan qodobada aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid a nimankii Sabaroon oo dagaal isu diyaariyey, runtana isu sheegay. Waayahay, mid ka mid a odayaasha ayaynu muuqaal ku daawan doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadanaynaa buugga Xeer Ciise magaciisa la yidhaaho, 9 qodob oo kasoo horjeeda dhaqanka iyo diinta Islaamka. Waayahay, barnaamijka qodobada iyo qodobo kaleba oo kusoo qaadan doonaa. Adiguna share garee barnaamijkana, aragtidaada kaga hadal, like-ta saar. Waayahay, haddii aynu ku horeyno beesha Sabaroon, mid ka mid a odayaasha masiirka beesha go'aamiya amaba reer Awdal haddii aynu xagga gobolka ka tilmaanno, waxa uu sheegay runta saxdaa yuu u sheegay. Halkan igula daawo.
Wax Awdal State la yidhaha ma jirto. Nimanka halkaa biirka ku cabbayaa cidna ma matelaan adeer, cidna naf ma gelin, anay nafi gelin haddii cid naf gelinayaan oo waddankan waxba laga aqoon keenay. Annagaana qacan bira ku qabanayna ninka xabadda sigaarkaa xaggana ka shidle, xaggana ka shidle ee danaha gaarkay ugu jiraan. Wallaahi suuqa dhexdiisaa madaxa layskaga toogan. Ninkaan ku aragno maradaa yare uskagaa, ninkaan ku aragno madaxaan kaga tooganayna adeer.
Waayahay, inagoo intiisa dambe isla daawan doona, odaygana ma runtuu sheegay mise waxa weeye canaan uun beesha iyo dhallinyarada ku canaanayo? Sidoo kale waxaynu sheegaynaa Somaliland madaxweyne ku-xigeenka waxaa leh reer Awdal amaba beesha Sabaroon. 40% dalka iyagaa maamula mar haddii madaxweyne ku-xigeenka ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa jirta beesha Ciise iyo beesha Sabaroon xukuumaddu way u sinad war, laakiin gudub ma laga galay mise lagama gelin beesha Ciise? Innagoo haddaynu doonno meel uga soo wada jeedna, haddana runta waa la isu sheega. Waxaa jirta xukuumaddu markay xukuumad tahay, beel kasta oo Somaliland degta xaqeeda iyo xaquuqdeeda way leedahay. Go'aanka laga noqday, sababta looga noqday waa sabab ka timi gobolka Awdal. 24 saacadood gudahood waxa ka dhacayna 24 sannadood kamay dhicin ama muddo ka badanba. Intaasoo dhan haddana waxaa jira dad weli alaankaa wada arrimihii xukuumaddu uga tanaasushay. Gebi ahaan dowladdu waxay ka soo baxday agagaarka gobolka Awdal looga taliyaba. Sababta looga soo baxayna waa sabab la xidhiidha waxyaabaha bulshada kicinayay iyo amarkii ay beeshu soo saartay oo xukuumadda laftigeeda u hoggaansatay. Waayahay, markii xukuumaddii u hoggaansantay beeshii ee amarkeedii qaadatay, ma ogtahay in beelo kale oo waxan iyo wax lamidaba laga yeeli waayo ay jirto? Haa, way jirtaa. Xukuumaddu waxay u hoggaansatay beeshaa, waxaanay ka tanaasushay go'aanka ay qaadatay. Haddana waxaa jirta kuwo maanta sida uu sheegayo ama inoo sheegi doono sigaarka xaggan iyo xagganba ka shidaya. Bal ila daawo hadda odaygii mar labaad.
Awdal State leeyahay saaqidiinta halkay joogaan bal soo ogaada dee ma inay sirdoon lahayn. Maxaa dhacay madaxweyne? Imankaan baxayna annagu waanan kaga dhabaynaynaa. Xukuumaday na soo gaadh, xukuumaday maxay, xukuumaddii mee inaan idhaa xaquma lihi. Na soo gaadh xukuumaday maxay, xukuumaddii mee inaan idhaa xaquma lihi. Xukuumadda waa inaga halkaa ku qaawinay macaamiista ka tuurnay adeer ee halkaasay wixii ka dhacay dhimasho iyo dhaawacba loogaa. Maanta markaa waxay u taallaa beelahan Gadabuurse. Annagu xukuumadda waxaan leeyahay, haddaannu Saylac iyo qabsan weynoon yeelan weyno oy nimankaasi yeeshaan iyagaa leh. Sidii faraha nooga qaadaan nidhi in looga qaado weeye, waad ku mahadsantihiin. Hadday annaga naloogu yimaadana annagunbaa leh, haddii nimankaa loogu yimaadana nimankaa Ciisuunbaa leh. Taasi waa taa. Xukuumaddu ciidankeega iyo qalabkeega iyo wixiigabaa kala soo baxdo. Annagu ma baryotamayno, soo naga faanayna intaasoo ogaas baan dilnay, intaasoo maxay baan dilnay. Maanta oo dadkii ka tiro badan yihiin, laga tayo badan yihiin, qoryo badan la haysto, maxaa keenayba in waxaa lagu hadlo? Anu waxaa daciifnimaan u arkaa. Waxay noqotay nimankan xabadda sigaarkaa labada dhinacba ka shiday ee calankan yar aanu waddankan keenee Awdal State wadwata. Adeer, maanta dalka annagaa madaxweyne ku-xigeenkaa, annagaana qacan bira ku qabanayna ninka xabadda sigaarkaa xaggana ka shidle, xaggana ka shidle ee danaha gaarkay ugu jiraan.
Wallaahi suuqa dhexdiisaa madaxa layskaga toogan. Ninkaan ku aragno maradaa yare uskagaa, ninkaan ku aragno madaxaan kaga tooganayna adeer. Ma markay halkanna xaaladi ka jirta, halkanna xaalad kale laga furi? Waar waxaan leenahay adeer, annagaa isku dowladiinba ku dhacaan inuu aqaanaa ninka dambe calankaa lagu arko iyo annagu suuqa un wada joognaa dee. Bal waa la arki doonaa taa waxa ka dhaca. Waxaan leeyahay beeshan bariga ee Isaaqna, adeer, annagu calankan iyo waxaan raalli kama nihin, mana ogolin. Wax lagu dheeldheelayana maanta maaha, wax naga dhabana maaha. Kuwa Awdal State saaqidiinta halkay joogaan bal soo ogaada dee, ma inay sirdoon lahayn? Maxaa dhacay madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen? Sirdoon maanadin lahayn? Wax Awdal State la yidhaha ma jirto. Nimanka halkaa biirka ku cabbayaa cidna ma matelaan adeer, cidna naf ma gelin. Anay nafi gelin haddii cid naf gelinayaan oo waddankan waxba laga aqoon keenay. Markaa taasina waxba kama jiraan adeer, nabadda ha la ilaaliyo. Halkaana ninkii ragii dawa la sugayaa maanta. Annagu halkaasaan u jahaysannahay iminka. Go'aankaygu waa inaan halkaas Saylac tegno, Saylacan ka arrimino. Saylac sidii aan u lahaynoo Samaroon u lahaa ama Gedabursuu lahaa waa inaan caddaynaa. Ee meelaha inaan ka nacnaclayno uma baahnin. Nimankaas soo dabaaldegaya halkaale Saylac baan leenahayna, dee baan noogu yimaada annaga. Iminkaan baxayna annagu, waanan kaga dhabaynaynaa. Meeshaana waa layskugu iman, wixii jiraba halkaasaa laga ogaan doonaa.
Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno beesha Samaroon, malaa iyadaa run in ku filan isugu sheegtay baraha bulshada. Way jiraan intaa uu sheegayba. Maanta waxa weeye in dowladda loo hoggaansanaada, haddiiba ay dowladdii iyadii yeeshay wixii beesha iyo masiirkeeda, maxaan sheegayay, kacdoonka iyo wixii keenay. Haddii aynu halkaa kaga nimaadno buugga Xeer Ciise, waxaa jira 9 qodob oo malaha qaar ka mid a aa maqasheen oo kasoo horjeeda dhaqanka iyo diintaba. Maxay yihiin haddaba qodobadu? Horta ugu horreyn 131 qodob buu ka kooban yahay buuggu. Bal haddaba buugga sagaalka qodob ee ku jira ayaan soo gudbinayaa. Ciise laftigiisu waa inuu kasoo jawaaba arrimahani ma beenbaa mise waa run? Waayahay, qodobka koowaad, sagaalkan qodob gaar baynu ururinay, laakiin ma aha koowaad iyo labaad. Qodobka ugu horeeya, haddii qof Ciisaha ama beesha Ciise ka mid ahi uu dad dilo ama xoola soo dhaco iyo hanti, waa la difaacayaa. Kaas waa qodob. Qodobka ku xiga waxa weeye, ninku haddii uu sodohdii kufsado, hadda ma aha sodohoo dhan, sodohdii hadduu kufsado subag baa loo marinaya. Cajaayib. Waayahay, qodobka saddexaad haddii aynu gudagallo, arrinta laba caruura ama laba dhallinyara oo sheekaystaa, haddii iminka inantu uur yeelato, waa wax iska caadiya oo halkaasay reer ku ahaanayaan, markaasay reerkii rasmiga ahaa noqonayaan. Waaya, haddii aynu hore ugu soconno, arrinka ama qodobka afraad ee aynu soo qaadanaynaa waa faalka. Faalka xeerka Ciise wax iska caadiya oo qofku aanu ka maarmi karin buu ka dhigaya. Cajaayib. Waayahay, qodobka xiga, xayawaanka wax xuquuqa kuma laha xeer Ciise. Xayawaanku marka waa kee? Waa qayb xoolaa ka mid ah iyo qaybta kale loo yaqaano dabjoogta, sida eyga, bisadda iyo wixii la mid a. Sidoo kale xagga xoolaha waxaa tilmaan ahaan ku jira dameerka oo kale. Ya waa la yaabba. Waayahay, qodobka ku xiga haddii aynu ku soconno, dhirta qaar ka mida lagama ogola meel Ciise dego inay ka baxdo, dhirtaasoo aan markaa magaceedii la sheegin amaba la shaacin. Waayahay, haddii nin nin kale ku soo eedeeyo, ninkan wuu kufsaday ama igu soo guday, afkaygaba ma soo marin karee, waxa weeye isna intii in leegunbuu u geysanaya. Ciisow kasoo jawaabay, xeerkani ma mala awaalba mise waa wax jira? Ninkaasi ninkaa intii in leeg ayuu u geysanayaa, haddii kale waa la ceebaynaya. Ceebayntaa markaa idinkaa soo sheegi doona, horena waa loo sheegsheegi jiray arrintaa. Qodobka xiga haddii aynu ku soconno, waxa weeye ninka haddii xiniiyaha laga saaro amaba la dhaawaco waa 50 halaad. Haddii laga saaro labadaba waa 100 halaad. Moogtay xagga diinta Islaamka waa 50 halaad bay yidhaaheen iyagu.
Taasaaba mala ugu dhowdhow. Haddii aynu kusii soconno, gabadh haddii naasa la jaro, waa halka xiniyahay ku jiraan moogta, iyaguna waa boqolka boqolkooda, waa 25 halaad iyada. Haddii macal mar labaad marba mid la jaro, waa 25 ka halaado, 25 halaad baa xeerku dhigaya. Marka xeerka sidaynu horeba u sheegnay, 42 nin iyo suldaanka ayaa wax ka bedeli kara. 44 nin miya ahaa mise 42 gaandiga loo yaqaano? Xeerka nimankaasaa waxna ka bedela, waxna ku dara. Haddaba waxa weeye Jabuuti iyo xagga Ciise waan maqli jiray laba qof oo dhallinyaraa oo sheekaysto leeyahay way isla baxaan, kabacdina qofka ugu horreeya curad baaba loo yaqaanaaba. Arrinkaasi kulley Jabuuti aniga iguma cusbayn, balse xeerka miyuu ka mid yahay? Ciise laftigiisa caawa commentiga looga baahan yahay inuu ku jiro iyo inaanu ku jirin, sababtaa xeer kastaa wuxuu ku saabsan yahay dhaqan markaa ummaddu haysato, oo dadka qaar baa jaahiliina, oo dadka qaar baa cawaamiina, oo dadka qaar baa aqoon-yahana, oo iminka maanta xeerkan laftigiisa baan waxba u arag. Laakiin xeerkan waqtiga la qoray marka loo eego, arrimaha noocan oo kale waa ka suuro galaan. Waayahay, haddaba waxa weeye xeerka Ciise ee caynkaasa ma yahay ka laysku haysto mise ma aha? Anu waxay la tahay buugga xeer Ciise inaan laysku haysan ee ay tahay arrimo maanta ku joogsanaya aqoonsigii Somaliland. Waxaa kaloo jirta halkaa hore aan kusoo dhaafnay nimanka Sabaroon. 7da bisha 12aad waxay ahayd xilligii aynu aqoonsiga ku dhawaaqistiisa sugaynay. Maanta hal maalin baa wax ka dhaceen Boorama. Maalintaasi waxay kaliftay in shan jabhadood ugu yaraan oo meel walba inama yarar qoryo la taagan yihiin, oo la leeyahay weliba alaankaa aqoon-yahankii iyo kii siyaasiga ahaa iyo odaygiiba leeyihiin dadkii la lalaayey, oo dadkii kale ee la laayay yaa u haya dadka markaa iyaga laftooda reeray kasoo jeedaan. Raggii halkaa ku dhintay ile kuwa Boorama ku dhintay waa ka badnaayeen. Yaa haye ee markaa loo haya? Hadday beela noqoto, ile meeshan waynu wada samaysanay, meheradda waa wada shidanay. Hadday beela noqoto, nin kasta oo dhintay beel buu kasoo jeedaa. Magtaa aad doonayso teedana wuu leeyahay. Qalalaas weligii buu dhici jira. Boorama maaha, kuma cusbo arrintani. Markii koowaad laga mudaharaado maaha. Waxa weeye beesha keliya sida rasmigaa Somaliland barhkeeda u leh, madaxweyne ku-xigeenka halkaas u yaalla. Marka inaa taa ka xisaabtami, xukuumadda waxba nagama gelin. Xukuumadda waynu wadalena, haddaad duminaysana iyo haddii kaleba waa inaad wax cado aad ku dumiso la kaalayda. Waxaan arkaa kulley iyadoo dhalinyaro TikToka iyo baraha bulshada isticmaashaa ay macal dadkii waaweynaa afartii jiho iskaga dareen. Wax loo dul qaadan karana maaha. Waxa weeye taasina midaan iminka laydinka baahan yahay maaha. Xuduudda 500 kilomitire halkaas uu leeyahay Gadabiirsi, cidda maanta marka dowladdii ka soo saartay taa ha naga baxdo, ciddaa ku hadlaynaysaan waa ayo? Waa su-aasha keliya idin dul taalla iminka. Idinkiina waxba kamaydaan qaban oo maydaan qaban. Xuduudkiina waxaa soo degay macal Ciisihii ilkaa qornaa baadiyaha. Ciisena maanta dagaalkan ku socda maaha dagaal xeerka ka kacay, sababtoo hadduu Ciise dhul doonayo, kuwa Canfartu ka dabaaldegayso ayuu tegi lahaa. War waan idin salaamayaa dhammaantii. Tan iyo kulanti dambe, habeen Jimca weeye. Nebiga ha lagu saliyo haddaad halkaas soo gaadho, calayhi salaatu wasalaam. War khayrka aynu ku ducaysano, balaayooyinka intay kaa maqan yihiinna dad kalunbay ku dhacayaan. Khayrkaynu ku ducaysano.